Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaarsee layahay, mala fiican yahay, mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa markastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Dhammaan inta xaal adduun la daalaan dhaceyso, caafimaad Allaha keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaca. Muhiimadda waa ducada, dabadeedna waa hubsiino, iska soo ogo exactly say waxu jiraan. Kabacdi dabiib iyo daryeel la raadsadaa. Allaha sahla, Allaha saqira, marka horena Allaha na xifdiyo, aamiin. Soo dhawaada. Cilado badan ayaa gabdhaha da-da dahabka la qaybsado. Ciladahaas qaarkood waxay leeyihiin xanuun aad iyo aad iyo aad u daran ama u sii xag jiro, waana ciladaha ay dhaqaatiirta soo tuuraan. Dhaqaatiirta waxay u tuuraanna wax kale maaha, adaa lagaa rabaa inaa noloshaada wax ka bedeshid. Qof walba wuxuu cuno ciidamiya, qofkiiri been ma sheegin. Tala fiican, talawaatii Ilaahay, duco, daryeel, nafaqo haddaan la doonin, cilladda waxay noqonaysaa ila meereyso. Cilladda aan ka hadlayo waa dhibaatada iyo dibudhaca uu keeno cilladda loo yaqaano endometriosis. Endometriosis waa cillad adag kuna dhacdo lininka makaanka, okay? Hadhowna kuba faafi karto jirka oo dhan. Meeshii la rabay in gudaha laga caadoodo, bannaanka ayuu usoo baxaa dhiiggaas. Somehow waa wax lininka makaanka ku dhaco ama hilibka ama tissuega ku dhaco makaanka. Dhaqaatiir in la raadsado oo ciladaas confirm loo helana waa muhiim. Xanuunaad kala duduwanaa nagu dhaco, dhabar xanuun, naase xanuun, mindhicir maroojis, nerves oo dhan, waxyaabo kala duduwanaa dumarka ku dhaco. Allaha caafiye, Allaha na xifdiye dhammaanteen. Laakiin cilada markuu riximkiiba jiran yahay ama liningkiisa jiran yahay ama abnormal bleeding uu jirka ku sameynayo makaankii, ilaa wuxuu glass ma aha, laf ma aha, dhagax ma aha, waa muruq, waana jirkaagii. Marka cilada Ilaahay baa naga og wax keena, cilad lagugu daaranayo ma aha, laakiin waa wax ka dhashay jirka. Hadda qofka markuu haysto gooryaan, ma aha wax laysku daarto, laakiin dadka isla nool waa laga wada dabiibaa. U fiirso, haddii gooryaan ama bahal calool qof laga dabiibaa, yaa kula noolaa la dhahaa. Dadka guriga jooga, saqiirii kabiirna waa lagala tacaalaa, because waxbay isla isticmaalaan, waa istaataabanayaan. Marka wixii bacteria waa lagala tacaalaa. Laakiin ciladan oo kale waa wax jirkaaga curiye. Okay, ciladu ma tahay ciladaha keeno rixim xanuun, ilmo la'aan Ilaahay baa bixiye, ama infertility, hormone imbalance? Haa, waa cilad la xiriirto hormoonaadkaaga, hadday kacsan yihiinna iyo dhacsan yihiinna dhalan karta waa. So marka la saxaayo endometriosis, hormoonka oo dhan in lala shaqeeyo waaye, ama la nafaqeeyo ama la daryeelo. Waa gabadhaas waa ku qasban tahay lifestylekeeda inay bedesho, waa haddee rabta inay dabiib ka hesho. Inay la yuusto, la daalaan dhacdo, marba la xanuunsato, marba qaabsi noqoto, haddii ay u aragta xal den ila meereysaday ku noolaanaysa. Laakiin qofka raba inuu endometriosis ka caafiye nafta, Allaha caafiye, ama jirka, waa inaa siisaa waqti dheer. Okay, roorroor ma gasho ciladan. Hormoonkane waa wax u baahan daryeel, duca dabadeed daryeel. Okay, so maxaa qaldan marka? Dabcan waa la yiraahdaa hormoonaadka qaar oo lowga ah wuu yimaadaa, hormoonaadka qaar oo highga wuu yimaadaa, jirka oo infection haysto oo inflame ah oo aan tabar haysanin wuu yimaadaa. So ma aha cilad ku xiran da. Yaas gabdho yaryaraa ka cabanayo, gabdho rooroonaa ka cabanayo, inkastoo dhaqaatiirta xal u arkaan gabadha roon inay hormoonka dhan ka dimiyaan si hore u baxdo. Waayo markaad dhalma dhigto, ciladan ciladaha waxay noqdaa hawada ka baxo. Burooyinka raximka ama fibroid haddii la haysto, markii la dhalma dhigo way iska tagtaa. Polycystic ovarian syndrome hadduu jiro ama PCOS haddii la dhalma dhigo wuu iska tagaa. Endometriosis hadduu jiro waa laga helaa relief badan. Gabdhaha qaarna markay aada u dhalma dhigaan, adigu 60, 65 hadday gaaraan, cilad abnormal bleeding weli hadday jirto, the only option oo dhakhtarka kula taliya waxay tahay, maadaama taran rajo laga lahaynay 60kii dhaaftay, raximkabaha lagaa tuuro. Wayna ku dhacda dad badan. Marka maxaa tala ah? Dabcan dameeraaley dadku xeer ma aha, talawaatii Ilaahay waa in hormoonkii loo helo balance.
Hormone imbalance ama hormoon qalqal waa in loo helo hormoon saxan ama hormoon healthy ah. Okay, see lagu helaa? Daryeel, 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 duco, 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 dabadeed daryeel, daryeel, daryeel. Jir haween waa gacan ku hayn. Okay, hadday gabadha weli ku jirto timekii taranka, endometriosisna uu qadka ku jiro, ay tabanayso ciladaas, xanuunkaas ay haysato, maxaa talaa? Isla tacaalka la daacadu noqo, because ciladan inta badan waxaa xal lagaga raadiyaa marka la siiyo gabadha hormone replacement, hormoonkeeda caadigaa la joojiyo, dhiigga laga joojiyo, sanad, 2, dhowr bilood qadka uu ka maqnaado, haddana la fiiriyo ma noqda reduce gabadha, xanuunkii ma daaye, caada fatihii ma daaye, caada xanuunkii ma daaye, caada maqnaashadii ma daysay. Muddo marka hormoonka laga damiyo ayaa haddana inta laga joojiyo dawooyinka la yirahda bal aan aragno. Laakiin cunno cidkaa saxde male, daryeel siyaadaa wax ku siiya male, dhiirigelin kale oo gooni oo lagu sii tilmaamay ma jirto, nadiifinaa samaysa male, dawo unbaa xal lagaaga raadiyey. Ya waa gurigaan cidu joogin, albaabka gargaraac in lagaa furay in kale aad aragtid. Haddii lagaa furana khayr, haddii lagaa furina de awalba maada filanayn. Saas marka naftaada ma gasho, isku tuutuur ma gasho naftaada, qaas ahaan markuu xanuunku yahay xanuun aad la rafato oo hadda waa kugu dhacda, Ilaahayow iga dulqaad uu yahay, iyo kurbada ilmo la'aanta Ilaahay baa bixiya. Waayo ciladan way leedahay infertility, wax fiican maaha. Insha Allahu khayr. Gabdhaha ciladan la daalaan dhaco waa taqaaniinaan umalaynaa qaarkiin siduu idiin galo dhiig fatah, heavy menstrual markuu dhaco, xafaayad waxaa moodidaa la xirtaa because dhiigga waa so much. Niyad jabka gabdhaha dhiigga lagu shubaa, xataa dhakhtarka tago oo dhiig lagu shubaa mar walbe. Inta badanna gabdhaha waxaa lagu dhiirigeliyaa raximka iyo warkiisaba waa la tuuri karaa, adoo ka noolaan karo, ka dhaqmi karee. Kolley dhaqan ayaga waxay u yaqaanaa noolow, adiguna xilli taranaa ku jirtaa, ilmaa u baahan tahay, nolol caadiya u baahan tahay, Allahna la heshiisay, raximkaaga oo caafimaad laa u baahan tahay iyo ciladaanoo tagto. Marka dhibaatada ay keento waxaa kamid ah xanuun, xanuun aad u malaysid fool, laakiin maaha fool la dhalaayo. Fooshaa baa is leedahay saacadaha soo socda inaa umushaa macquule. Kan waa xanuun joogtaa. Dadkuna way la yaabaan, maxaa kugu dhacay, waay saa ugu socotaa, maalmaha qaar maxaa guriga la fadhidaa, shaqadii maxaa ku dhacay, jaamacaddii maxaa ku dhacay, waxaasoo dhibaataa la sheegsheegaa. Laakiin gabdhuhu si toosa afka ugama qiran karaan ciladaasaa la daalaan dhacaa ama aan la noolahay. So isbedelka waa u daruuri, ducada waa u daruuri, sadaqada waa u daruuri. Gabadhu inay wax fahanto waa muhiim, because ciladan haddaanan xal loo helin, aakhirka infertility permanent ay keentaa. Waa cilad baabi'inayso raximkii iyo qaabkiisiba, waana cilad dagaal kula jirta caafimaadkaadii oo dhan. Endometriosis sometimes waxaa laga yaabaa inuu infectionka ama nafrihiisa caloosha caadiga u gudubto, uuska uurku jireynto dhan inuu saameeyo oo nabro u yeelo ilaa beerka, ilaa sambabada, ilaa caloosha, ilaa because dhiigaa ku fatahayo riximka. Riximka maaha wax meel gooniyu ku jiro, waa wax jirkaada ku dhex jiro, mindhicirihii saxrada iyo kaadihaynta u dhexeeya, like sandwich camal. So markuu dhiig fataho, jirkaadii kaluu ka fatihinaa, bannaankii ka fatihinaa. So cilada markay ka jirta liningka and then dhiigga oo inta usoo baxayo, then haa, waaba garanaba dhiiggii dhacay ama caadadii hoosay kasoo baxday, waaba caadootay. Laakiin markuu dhiiggii dhinaca kale ka maaxanayo, waa sida mara qoyday oo kale. Marka marada hadday bac ka haysata dhinac, dhinacna ay mara ka tahay, then dhinacii bacda dhiiggii ma gudbaayo. Laakiin maradan waa maro caadi oo khafiif ah, dastuurkeeda ahaa inay hal dhinac ka qoydo oo hal dhinac uu kasoo baxo dhiigga. Laakiin hadda dastuurkii ka baxday, jadwalkii dhan wuu qaldamay. Dhanka kale calooshaadii, mindhicirahaadii, kaadihayntaadii bow dhiigga ku maaxanaa, hadhowna nabruu u yeelaa, nabrihiina xanuunay keenaan. Taas waay gabdhaha qaarkood oo endometriosis ka cabana ma socon karaan, jirka dhan wada damqanaa, sidanu jirka dhan qodxa ku jirjira camal, madax ilaa lug si loo haayo xataa ma qiyaasi karaan. Qaar waxay dhahaan haddaan fadhiistaana kici karin, qaar waxay dhahaan habeenkii isma rogi karo, qaar waxay dhahaan uur ku jirtada dhan, bogga dhana ay xanuunaa. Cilada daas waay dhaqaatiirta ka naxaan markay gabadha ku arkaan endometriosis, qalbiyanay ka naxaan, because gabadhan waa gabar u baahan daryeel, lifestylekeeda dhan ay bedelayso. Haddayna marka wadadii raacina, waa hadba say u xanuunsato. Waxaa laga yaabaa ayaan inay ka caafimaado, ayaan inuu ku kaco, marmar dhiig inuu 9 bilood iska maqnaado, 2 sano iska maqnaado, hadduu yimaadana 3 bilood uu joogo, bilii bar uu joogo.
Khatarteedu leedahay endometriosis. Allaha la heshiisiiyo ummadda. Waxaa jirta gabdha hadda diyaar ilmo u ah, ciladina haysto. Markasta waa idinkula taliyaa, isdabiiba marka hore, isdaryeela, ducaysta, lifestyleka bedela. Markaa bogsooto oo hooyo caafimaadna noqoto, Ilaahay idankiisa raximkaaga reverse sameeyo, gadaal u noqdo oo isla lala tacaalo oo caafimaad helo, then ilmo isku diyaari. Laakiin adoo weli xanuunsanayo, no, anima kugula taliya. Laakiin you can go ahead and try, laakiin dhakhaatiirta way kula yaabayaan. Hadda xataa lacag la taaganta IVF rabta inaad samaysid, ciladaa inaad ka bogsootid waa marka hore. Waa ciladaha dhakhaatiirta ee ka naxdo, oona ciladaha finally haddaan wax laga qabanin lala tuuro raximka. Waa inoo ita kala saaxiibayaal, khayr badan iyo farxada Ilaahay noo weydiinaa dhammaanteen. Salaamu calaykum.